Xogo hoose ee hesha warbaahinta KNN ayaa waxay sheegayaan inay jiraan xildhibaano fara badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo mooshin ka gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana la wariyey in xildhibaanadan ay ka careysan yihiin wixii maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka, kadib markii xildhibaanadan ay kasoo horjeesteen ajinda ay gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya oo ku aadan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ka caraysan islamarkaana si weyn kaga soo horjeeda in wax laga bedelo dastuurkaasi kumeelgaarka, iyagoo dhammaanba jeexjeexay ajindii iyo sidoo kale waraaqihii loo qaybiyey. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa soo tarayey xildhibaanada sida weyn kaga caraysan islamarkaana ku biiraya dhinaca mucaaradka. Xildhibaanadan oo dhammaantood ka caraysan inuu sii furnaado kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo la wariyey inay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inuu sii furnaado islamarkaana lagu daro ilaa 40 maalmood. Waxaanay doonaysaa dowladda federaalk Soomaaliya 40kaasi beri inay wax kaga bedesho qaybo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka, gaar ahaan cutubyadiisa shanaad ilaa sagaalaad, kadibna ay meel mariyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba hatee, waxaa weli taagan khilaafka ka dhashay wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ay si weyn u diidayihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo iyagoo iminka wada mooshin ay doonayeen inay xilka kaga xayuubiyaan gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay aaminsan yihiin inay gadaal ka raacayso Villa Soomaaliya, islamarkaana sharciyo fara badan oo aysan baarlamaanku akhrin keenay golaha shacabka.